Abgaalkii shaqo professional ay ku yihiin bay la soo baxeenba. Waddankii halgan iyo xoreyn baa ka socota, sacab bay kaga soo hadha. Walaalaheen Duduble, geesiyaal geesiyaal dhala. Walaalaheen Xawaale, geesiyaal geesiyaal dhala. Walaalkeen haddii alla ku rooyahay Murursade, geesi geesi dhala. Intaas shaqadoodii noqota. Ayagu Caldheeray u hoganayaan, ulaynaya, nas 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 ku haya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni. Waxaan qubanaha kusii soconaynaa kuna sii qaadaa dhigaynaa halka uu marayo halgankii lagula jiray kooxda Ugus, Al-Shabaab, Al-Shaydaan, Umuladoox, Maxaslays iyo inagumeedka Calidheer ahaa, meesha uu la marayo oo la isla marayo. Gugii ka qortay Hiiraan ee wada gaadhay, saxansaxadiisu gaadhay geyiga Soomaaliyeed ee ay haysteen nabadiidku, ilaa Galgaduud, ilaa Baaya Bakool, Hiiraan oo ka bilowday ilaa iyo Garbahaarey iyo Gado. Maasha Allah, maasha Allah. Qabiilada kacay waa kuwee? Kuwasa jiifa weli waa kuwee? Dudublo, Duduble hadda waa Duduble oo afartameeyo qof ahaa oo ilaa 10 ay Al-Shabaab ahayd, 30kii haray qoryahay qaateen, xabadda dhinac kaga jiraan, waxay ku jiraan xorayntay ku jiraan xoraynta. Muruursade oo aad taqaaneen meel uu ka boorkiciyey ma arag, laakiin maanta waxaan arkaya iyagoo xuruguf xuruguflo, ninkii saaxiibka Jacfar yaa arkay oo is abaabulaya oo dhaqaaqaya arkay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saleebaan dhaqaaqayo shalay wacdaruu dhigay halkaa iyo Mareexaan shalay wacdaray dhigeen ayagoo ciidankooda garabsanaya. Habeer Gidir sidoo kale, Cayr sidoo kale, Cayr qayb ka mid a xalay shalay waa dagaalanta. Reerkii weynaa, Ilaahay baa weyne, markii qabiilada koonfur degan la yidhaahdo ugu tunka weynaa, waxaa ilaaway Bay iyo Bakool nimankii joogay, nimankii Raxan weyn wacdaray shalay dhigeen, wacdaro waa kaga dhuusiyeen wixii ka ag dhawaa. Degaanna waa qabsadeen, dhul badanna waa qabsadeen, shalay waa xoraysteen, halganna waa sii wada. Reerkii tunka weynaa, Ilaahay baa tun weyn, ee Mudulood la odhan jiray, Mudulood ee shirbi jiray, aaray aaray dhihi jiray, reerkii sacab bay kaga dhigtay sacab. Kuwoodii miidiyaha joogay, Murursade maasha Allah geesi geesi dhalay, Duduble maasha Allah geesi geesi dhalay, Saleebaan maasha Allah geesi geesi dhalay, saasay leeyihiino, Xawaale nasab nasab dhalay, walaalkayo tabin iyo sacab bay kaga dhigtay, geesi geesi dhalay. Ayagu waa foorara, Caladheera wada foorara. Munduloodooda ma naci, nacaybiga ma aha. Nin kasta oo aan arko oo Al-Shabaab dilaya waa walaalkay. Mid kasta oo aan arko Al-Shabaab dhabarka u hoorsanayana ina gumeed, ina gumeed dhala weeye, ma soo dhaweysta. Anigu fulayga waa necbahay, waa necbahay. Ilaahay baa xataa fulayga necab, Rabbi baa fulayga necab. Ilma adeerayaalo, haddii wax laidin sheegi jira laidin sheeg. War munduloodow, qabiil awood laati, war hubkiinu hub Hawiyaad hub la egtihiin. War orda kaca, nasabad malihidiini, nasabad aa laydinka qaadi. Kor iyo hoos baa idinla hadlaya anigu, ilaa aa kacdaanna wallahi idinka dayn maya karbaash. Nasabad malihidiine. Meesha Dudublo 40 qof ahaa oo awalba 10 Al-Shabaab ahayd, 30na meelahooda joogay, Dudubla meeshu ka kacay. War maxaa idinku qabanaysaa? War maxaa ida haysta? War meesha Murursade haddaba Murursade qorigiisa qaato aan arkayay, Gayrac iyo saaxiibkay muxuu Jacfar arkayay. War maxaa ida haysta? War xaggee ka dullaysan tihiin? Dulli ba Alla idin baday. Wadnahaasa waxay idinkaga dhegan yihiin, koronto iskaga dhejiya wadnaha, koronto si u kaco oo u diiraad u yeesho. Wax qisada aan la yaabay se waxaa weye, qisada aan la yaabay, bal saaxiibkay Cabdiqaadir Boos oo ka hadlaya qolyaha haddii alla kuray baa shaloo dhan waxay ugu hayeen Muduloodku waana nacabta, Mudulood baa nacabta. War mida nucey Cabdiqaadir, mida nacabi wiilkaa Wacaysle, mida nacabi Maxamed Deyo wakaa wuxuu qorayo wiilkii Wacaysle Cabdiqaadir ahay, afhayeenka Hawiyaha. Meelo dhegeysta. Suugaaguna xaggee jiraa? Suugaagii iyo tenisabankaagu xaggee jira? Al-Shabaabkaas kortay biyaha kala qaataan, saas hoos ugu foorara. Ilaahu yaa yidhaahda maanta, Rabbiyow maanta yaa yidhahda wiil Habar Gidira xoola kaa cunay, hatatatata, waa la yaabi lahaa si usoo ordo gaarigaasi uurada soo tuuro. Ilaahu yaa yidhahda wiil Dudublaah baa maanta halkaan kugu caayayey, uurada iyo siigada soo tuuro, waa la yaabi lahaa. Ilaahu yaa wiil Murursadaa in adeerkaaya baa ku caayayay yaa yidhaahda, siiga iyo uuru soo kicin laha. Laakiin inagumeedku dhalay ee haddii alla ku roraya muxuu ahaa isheeg Cali Dheere iyo Faaso gala markuu arko gibiduu laalaadinaya. War heedhe, war heedhe, Xawaadle waa ka tira badanta, waana ka hub badanta. Maantana deegaankooda waa xaraysteen. Deegaanka keliya aan xabadi ka socon Waa Shabeellada intaa ka degan tahay adugu, oo haddii Alla kuu ron yahay Jawhar ka mid tahay, ee deegaanada dhulkaaga la wada haysto, ee carruurtaadii u lagu seexinayo. Wax kasta se wax kasii daran, wax kasta wax ka sii daran. Odayaal Xawaadlaabaa Cali Guudlaawe dalbaday inay la kulmaan. Kii guddoomiyaha hadda la doortay buu fariin ugu soo dhiibay. Hadal xumada ninkaasi dhegaysta. Wuxuu ugu soo dhiibay ifaytooyin baa loo soo dirooliya: "Xawaadlow, Xamar imaada oo soo taga." Odayaasha Xawaadle, "Xamar imaado, aan muufaysanoo shirne." Waxaa loogu jawaabay si fiirso: "Anaa lai xoreeyayaa bi Hiiraan, aniga baa lai xore." Mid baa ii sheegaya, Abgaalow, madaxweynihii dalku waa idinka, haddii Alla kuu rooya taliyihii ciidanku waa idinka, kii Hirshabeelle waa idinka, madaxweynihii Hirshabeelle, duqii iyo maayarkii gobolka Banaadir waa idinka. Xataa xoogaa yar oo yaxyax hadduu idinku jiro, xoogaa yar oo yaxyax hadduu idinku jiro ama Xasan Sheekh Maxamed ku jiro, waxaa la rabay maadaama madaxweynihii Hirshabeelle uu Abgaal yahay, madaxweynihii Soomaaliya Abgaal yahay, guddoomiyaha gobolka Hiire muxuu ahaa Banaadir, inaad ku aamusisaan baa rabay. Xawaadle nasabkaa taa kara, qof nasaba baa taa horta garta. Laakiin biduh aniga ima dheera, ima dheera. Markii hala dhibtoodo iyo xaba tagtana dabadu jeediya dabada. Hadda wixii xil ahaa halkaasay kugu jiraan, halkaasay kugu jiraan, calooshaaday ku jiraan. Xil wuxuu Hawiya lahaa ama Hawiya qaadan karay adigay calooshaada ku jiraan. Dhabarkana waa jeedinaysaa oo futada u duwaysaa Cali Dheere. War waxaa isma galaan. Dad baa Ilaahay idinka dhigay unkan abuuran yaxyaxa oo xishooda. Haddii inaad dagaalantaan wadnuhu uusan idin siinayn oo aad Falaashan gobol Cali Dheere Axmed Diiriye ka baqaysaan, walaalihiina dagaalamaya ku wareejiyo hubka iyo xilka aada haysaan. Dase waa la idin difaacayaa, waa la idin dhimanayaa, waa la idin karaamaynayaa, waa la idin bahalkaysanayaa, waa la idin dhaqaalaynayaa, waa la idin korsanayaa, dhulkana waa la idin sifaynaya. Wallahi meesha Murursada ka kacay, Murursada meeshu ka kacay oo Dudubla ka kacay oo Habargida ka kacday oo Xawaadle ka kacay oo dadkaasi halgan u dhawaaqeen oo haddii Alla ku ron yahay Digil iyo Mirifle kacay oo haddii Alla koonfurna la xoreynayo oo halkaa Gadaya Garbaharey Bareexaanka jooga kacay oo dhulkooda xoreysanayo, waxaa gebida usii laalaaysaa. Aniguna aan kaaga aamusaa waa doqonnimo. Bala kaa aamustaye, doqon baa tahay, doqonna waa la uleeyaaye. War Hawiye, anigu intaan Abgaal wax u sheegi karo ama aan kicin karo waa tolkayo, waa dhiirigelinayaaye. Wax kalena igama aha Abgaalow, xoola igama haysataan. Ari idiin dhiibtay oo daaqaya Al-Shabaab umiina dhiibin. Hanti macnaha ee dhul waxba ima dhex yaalaan, dhulkiina wax kama dego. Only waxaan rabaa inaan Al-Shabaab igu soo dhex gaban. Aniga ninkii Al-Shabaab dilayo aan arko, Umulodooxa ninkii dilayo aan arko, waa walaalkay hooyada dhasha. Kii aan arko uu dusha ka saarayo ranayana waa doqontii Nabi Muuse habaarayo usha ina dhinacaya kala gaar. Asaga Al-Shabaab waa sukay mid. Maanta adinka iyo Al-Shabaab wallahi isma dhaantaan. Samnaa deer baa tihiin, qaadiya qashaa tihiin. Warara tolkiin la dagaalgala. War waxa war meleg aan Xawaadle helin idin heli mayo, war meleg aan Habargidir helin idin heli mayo, war meleg Duduble ka soo leexday adigu ku heli mayo, war meleg Murursado ka soo leexday ku heli mayo. War iimaanka Alla kaa qaadiyo, wadnaha dhagax ku xiro, ora kac kac, war kac. War idinkuna, war hadda doqontaada haddii Alla kuu ron yahay, hadday wax ku hadal wax ku fahansiya waa la fahansiiya, haddii kalena uleeya, uleeya, uleeya. Ilahay baan ku dhaartay, waa ka naxay saaxiibkay Cabdiqaadir Boos oo le aniga xildhibaankaygu looda star buu ciyaara lawa xata lilbashari calayha 19. Inaa lillahi wa ilah waa noo caroon, ilah waa noo caroon, ilah noo asagoo Finland buu fadhiyaa. Xataa Al-Shabaabka kelmad adag ma dhihi karo, hal kelmo adag ma dhihi karo. Inuu sidii wariyihii Al-Shabaabka uga faallooda maaha. Al-Shabaab halkaasaa laga qabsaday, Al-Shabaab halkaasay qabsadeen, Al-Shabaab ree hebel bay isdagaaleen inuu dhaha maaha. Cali Dheere waa daanyeer, daanyeer dheere wala soo dhihi karin, umalo dooxa xataa ma dhihi karo. Waa ka baqaya, waa ka baqaya, sababtoo ah xildhibaankiisu waa Xaadoole, taliyihiisu waa Sanay ya oo asagoo waddanka jooga baqayo, intaas 7 10 su asagoo haysta baqaya. Abgaalow, wacadalla ilaa aad kacdaan inaana karbaash idinka daynayn.
Dulliga iska qaada, wadnaha dhagax ku xirta. Reerka Xawaadle la yidhaahdo madaxweynaha Hirshabeelle ku wareejiya. Horta ya hadal yuusan gelinkaas, waa nin hore ku sheeg, anaa xukmay. Madaxweynaha Hirshabeelle mar dambe idinkoo usoo tartamaya yaan la arag. Halkaas ka dhiga madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Hawiyaha kalena waa maqlayaa, cadaaladda Hawiyaha kale oo ka shaqeeya, runta u sheega. Waxaad tidhahdaan madaxweynaha Hirshabeelle halkaa geedkaa dheer dhiga, yaan siin iyo sad hala kala saaro. Waryaaya, waryaa, ma fulaya geesi baa waa socon kara, meel wax wada ahaan kara. Fulaya geesi ma waa socon kara. Geesigu waa inuu waxna hayaa, waxna xukumaa. Fulayguna waa inu halkaa nolol buraa gaashisa ku noolaada. Abgaal waa fulayo, fulayadan gadaal geliyey. Ninka xilligaa aan kicin meesha Dudublo 40 qof ahaayo, 30 caadi ka ahayd, 10na Al-Shabaab ka ahayd ay kaceen. Meesha Murursado dhowr xabaa ay kaceen. Meesha haddii alla kuu raya Raxan weyn dhaqaaqday. Meesha Xawaadle dhulkiisa xoraystay. Meesha Saleebaan ilaa bahashi soo socda, Xaradheero soo socdo, ayana saa u folfoolnaa. War waxa naclada Allah ku ridee, madaxweynaha nimanka ooga qaada, oo taliyaha ciidanka ooga qaada, oo waxaba ooga qaada, oo guddoomiyaha gobolka ooga qaada. War ayagaa idin xoreynaya, hubka u dhiibta, hubka u dhiiba isaanad. Idinkuna ka daba alaalaasa. Hadda mataqana waxay ku hayaan haasa saaxiibkay Deyo iyo ninka Boos iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Axmed Gaashaan iyo ninka la yidhaahdo Balwaan iyo waxaa lagu hayaa Xawaadle geesi geesi dhalay, Saleebaan geesi geesi dhalay, Duduble geesi geesi dhalay, yaa kale, yaa kale, yaa kale. Ayagu siirin mayaan, nuuxsan mahayaan, nuuxsan mahayaan. Haasaa laleey Duduble geesi geesi dhalay, ayagu waa la dhibacayin. War ma dumar baa idinku tihiin, miin rag ahay? Warba dhulka xoraysta, naftaani mar bay baxaysaa. Adoo xora dhimo, adoon dul ahayn dhimo, adoo nasabad la dhimo, adoo doobinaya dhimo, adoo saa dheer kuu saaran yahay oo sarwaan lagula dhacayo ha dhiman, ha dhiman. Ilaahay oga kugu ridi. Orka kac meesha. War intaa iga gaarsiiyey Abgaal, wallahi idin dayn mayo, oo billahi idin dayn mayo, oo tullahi idin dayn mayo ilaa is xoraysaan. Horta is xoreey oo qubaa laydinku ridi. Gun yahay gunta kale jirin. Maxay tahay nafta? Ma nafkaa idinku jidha? 10 maalmood waa shiraysaan, 10 maalmood shir baa ku jidha. Lawaaxata lilbashari caleyha. War waxa xaggeen, war nafta xaggeen soo iibsataa maash? Nafta bini aadamka dadka ku abuuran oo kale idinkuma jidha miya? Nafta Saleebaan iyo Xawaadlo iyo haddii alla ku ron yahay Duduble iyo Murursado gash ku jidha idinkuma jidha miya? Ma naf gooniya idinku jidha? Aan la helin. Walaa meesha ka kaca, meesha ka kaca, oo kaftankaas ka xidhana kaca, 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 bala futada ka gashay, kaca. War idinkuna uleeya. Waa islaamaya fariinteeda gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah taala wabarakaatu.